This is Somali My Television Network. Here's Liban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka dacaladiisa meel walbo aad naga daawanaysaan. Sida aad u jeedaanba, maanta waxaanu booqasho ku joognaa ama aan soo booqnay, ka soo qaybgalnay xaflad qalanjibin gabdho Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayeen 40 iyo in ka badan oo ay ka qalanjibiyeen jaamacadaha iyo weliba kuleejyada gobolkan Minnesota, ayagoo weliba qaatay bachelorada iyo takhtarnimada dhan walba ay ku takhasuseen. Qaar ayaa laga yaabaa inay weliba dhanka wariyaasha ayna la soo galeen. Ayaan rabaa, sida aad u jeedaanba, quruxdooda, sida ay u labisan yihiin, ay aadna ugu faraxsan yihiin. Waa xafladana waxaa soo qabanqaabiyey ururka Women oo la yidhaahdo Wardo ayaa soo qabanqaabay. Ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo ama aan wax ka weydiiyo ayagoo magacyadooda inoogu bilaabaya. Marka hore magaca?
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Abu Idil.
Idil, waxaad ka qalan jebisay adiguna?
Ani waxaa ka qalin jabiyay jaamacadda University of Minnesota.
Maxaa baratay?
Waxaa bartay sociology iyo chemistry minor.
Waa gartay. Adiguna magaca?
Ifraax Maxamed Cali.
Ifrax, maxaa baratay adiguna? Maxaad ka qalan jebisay?
Waxaan qaatay 2 years of journalistka liberal art and I'm off to Metro State hadduu Ilaah yiraahdo to pursue my
Waa gartay. Adiguna?
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo Maxamed and I graduated from the U of M with a sociology degree.
Asalaamu calaykum, magacay waxaa waaye Ikraan Xasan. Waxaa ka graduate jaamacadda la MCTC with iyo waxaa dhameeyey majorka la human services.
Asalaamu calaykum, magacay waxaa la dhahaa Miski Axmed, waxaana ka qalin jabiyey University of Minnesota, waxaana bartay sociology.
Magacayga waxaa waaye Faiza Cabaas Maxamuud. Waxaa ka graduate gareeyay Augsburg College. I did journalism, women's studies and chemistry.
Waa hagaag. Sidaad u jeedaanba, gabdhahaasi ayagoo runtii ka qalanjabiyey tiradooda ayaan rabaa marka hore inaan wax ka weydiiyo. Yaa ka jawaabaya? Aan kugu horreysiiye. Waad ka qalanjabiseen maanta gobolkan Minnesota, jaamacaday waxaasaa ka qalanjabiseen. Wadankii Soomaaliya waad ka timaadeen, wadankii hooyo. Maxaa jeceshihiin mustaqbalka wadanka Soomaaliya inaad u qabataan, maadaama aad tihiin iftiinka hadda soo baxay oo qalanjibiyey oo u sii socda adduunka hore?
Horta Ilaahay waxaa lagu xamdiyaa maadaama aan wadankan joogno, aan ku haysano opportunity kala badan. Waxaan u maleysaa meel kasta aa fiirsiyo dumarka Soomaaliya inay wax ku baranayaan, even though wadankeena aan dhibaato ku qabno. Marka waxaan jecel lahay, maadaama first generation aan nahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan wadanka dib ugu noqono, dadkaan caawino, walaalaheen naga yaraa, macnaha dad badan oo dhibaataysan ayaa jira. Marka I think gabdhahana fikradda way qabaan oo in wadanka lagu noqdo, dadkeena la caawiyo, adduunkan la tuso. Macnaha 20 sana dagaal ku jirnay, haddana waxaan u maleysaa macnaha inaan weli aan awood leenahay, quwad leenahay, haddana maasha Allah oo wax fiican aan suubina haddana dumar.
Run ahaantii aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan sameeyey waxbarashadeeda ay ka mid ahayd journalism qaybta print oo qoraalka ah, waxaan jeclaan lahaa oona women studies aan sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan soo saaro newspaper oo haweenka ka hadlayso, any issues that concerns women lagu cover garanayo. And run ahaantii I'm sure dad badan way ku farxi lahaayeen because especially East African women, I believe that they need their stories to be heard. And one of my goals is to inaan sameeyo newspaper that covers the story of East African women.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Somali My TV iyo weliba Royal TV. Waxaanu ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijkeena qalanjibinta gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa ka qalanjibiyey oo xafladoodana ay ahayd. Runtii maxaad dareemaysin caawa?
I think waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn maadaama aan halkan ku arsa caawa 40 gabdhood oo Soomaalida oo yaryar haddana. I mean, midda ugu weyn waxaa malay inay jirto probably 25, 23. Marka it's something lagu farxo, waalidiinta loo mahadceliyo, la tusana adduunka si gabdhaheeni maasha Allah ay u dhaqmayaan, ay wax u baranayaan, ay u jecel yihiin dadkooda iyo ehelkooda iyo dadkoodaba inay caawiyaan. Marka farxaddan caawa jirta waa mid aad u qurux badan.
TV-gan runtii waxaa laydinka daawanaya adduunka ilaa Soomaaliya laydinka daawan doonaa, sida website oo kale. Gabdhaha Soomaaliya jooga oo fursadda aysan u helin sidiina oo kale oo dagaalada ay ku jiraan, maxaad u sheegi lahaydeen, maxaadna dareemaysaan?
Asalaamu calaykum. Gabdhaha Soomaaliya jooga waxaan absolutely u rajeynayaa and hopefully ay ka bixi doonaan silac ay ku jiraan iyo waxaa waaye dhibaatada. But waxbarasho waxa waaye wax laga daala ma aha. Gurigaaga waa isku bari kartaa, meel kastoo aad joogto haddaa rabtid wax waa isku bari kartaa. So meel kastoo aad joogtid kulay, ABC ha noqoto, English ha noqoto, ama bata ha noqoto, Soomaali ha noqoto, kolle waxay noqotaba wax isbar oo meeshaa ku soco. That is the best way you can start it. Markaas hadhow meelo kale oo kore waa gaari kartaa, insha Allah. And I believe everybody oo halkan waxa waa jooga oo jaamacad ka graduate ama college, that's what they did. Meel bay ka biloobeen, including me. So insha Allah, just start it somewhere and then as aad u socotid your future, just don't ever stop. And please, whoever oo wax baranaya meel kasta ha joogaan, of course, and I'm talking about gabdhaha waxaa waaye Soomaalida oo waxa waaye wadamada oo America ha noqoto, Yurub ha noqoto, wax ku barta. Luuqadeena yaan laga tegin, Soomaaligeena yaan laga tegin. Please, Soomaaliga ha la qaato, Soomaaliga wax lagu barto. That is the most important because qof walba wuxuu kugu aqoonaya markaa waxaa tahay taqaanin.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin ah aad ugu gudbin lahaydeen TV-ga ummadda idin daawanaysa ee Soomaaliya?
Waxbarta, waxbarashada aad bay u fiican tahay. Qof kaste macnaha different situation ay haystaan dadkoo dhan. Haddii iskuulka aan lagaa bixin karin, dugsiga aad. Haddii labadooda ay heli kartid, waxbaro. In waalidiintana waxaan ku guwaabinayaa gabar kasta ay dhaleen ama meel kasta ay joogaan inay dumarka waxbaraan. Waxaad u maleysaa dumarkii for the last 20 years oo lasoo dhaafay in macnaha ayagii ay caawinayaan waalidiintii, ayagii ay ilmihii hayaan. Meel kasta aad eegtid, waxaad u maleysaa inay dumarkii ugu horeeyaan. Marka waxaan kaloo also gubaabinayaa wiilasheeni iyo raggeeni iyo aabayaasheen ayagana sidoo kale, macnaha say dumarkii u dadaalayaan inay wiilashii dhalinyaradii iyo
Waxaan rabnaa ku daro, guul wuxuu ku jirtaa qalinka iyo warqadda. So waxbarashada, it's a very important thing. It's mandatory. So learn. Learn while you can. And we've seen today inay islaan qalinjibisay naftigeeda oo ugu yaraan 40 ama hooyadii ka weyn, ayada naftigeedna, maasha Allah, she's doing good. I feel bad calling her islaan. I meant to say mama weyn. Sorry about that.
Maamada annaga isu iskuulka garaajoweynay waxay qaadatay two oo major, general education iyo waxay qaadatay and women studies. Not to mention she was honor student bay ahayd. Imagine, okay? Hooyaday way dhali kartaa maamadaas. I know that and I know her. Hooy ayay kala ii tahay because she, I know from my family. So the most important waxa waaye maasha Allah. That's all we can say, maasha Allah. And I wish inaan arki lahaydeen, guys. Ayeeye waaye and still school bay aadaysaa with honor bay ku graduates. A A A, that is my two majors. So waxbarashayaan laga daalin.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Somali My TV Network iyo weliba Royal TV. Sida aad u jeedeen, gabagabadii barnaamijkii qalanjabintii gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka ugu faraxsanaa, ayagoo xaflad loogu sameeyey halkani ay isugu yimaadeen, waa gabdha Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayaan 40 iyo in ka badan. Runtii aad ugu faraxsanaa sida aad u jeedeenba. Waxaan filayaa inay waxbarashadu aysan ahayn in guryo layska joogo oo hore oo la dhihi jiray gabdhaha guriga ha joogaan, laakiin fursad ay u heleen maanta inay waxbarasho heer sare ay ka gaari doonaan, mustaqbalka waddankana ay wax u tari doonaan. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Royal TV,